Wale ambao hawana pesa ya tikiti tunawalipia. Passport sasa inachukuliwa kwa siku 3.
Madaxweynaha dalka Kenya oo ku dhawaaqay in 3 maalin gudahood uu baasaboorka ugu soo saari doono baasaboorka Kenyaatiga ah dhalinyarta u shaqo tagahaya wadanka dibadiisa, Yurub iyo weliba sidoo kale America, in si deg dega uu ugu soo saari doono baasaboorka 3 beri oo keliya gudahood. Horaan waxay u ahaan jirtay ilaa 3 bilood in laga daba wareegto si uu baasaboorkaas usoo baxo, balse wuxuu ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Kenya William Ruto in dhalinyarta uu ka caawin doono in ay shaqo tagaan, ay u shaqo tagaan caalamka intiisa kale. Waxaan ognahay dhalinyaro badan oo sidoo kale uu kaga dhawaajiyey inay qaab online ah ku shaqaystaan kombyuutarkooda, shaqooyin kala duwan oo caalamka daafihiisa. Wuxuu sheegay in uu sidoo kale fududeyn doono soo saarista viisayaasha wadamadaas ay sidoo kale u shaqo tagahayaan. Horta inta aanan faahfaahinta aanan kusii socon, muuqaalka caddeynta madaxweynaha Kenya uu jeediyey aan idinla wadaago.
Kuna vijana wanapata madola wakifanya kazi ndani ya kompyuta hapa nyumbani, wanafanya kazi kampuni iko Marekani, iko Ulaya, iko wapi. Jambo la tatu tukasema ili ajira ipatikane, pia tupange kitu inaitwa overseas job employment. Leo nikiongea na nyinyi hapa, tuko na vijana zaidi ya 580,000, 580,000 young people wanafanya kazi Marekani, Ujerumani, UAE, Qatar, sehemu tofauti tofauti. Kwanza nilikuwa Qatar last year mwisho, vijana zaidi ya 15,000 wa kutoka Kenya wanafanya kazi pale, na tumeweka mpango, wale ambao hawana pesa ya tikiti tunawalipia, wale ambao hawana mambo ya passport tumereduce. Ile passport ilikuwa inangojewa miezi 3, sasa inachukuliwa kwa siku 3. Unapata passport, unaenda unafanya kazi.
Madaxweynaha Ruto wuxuu noqday madaxweynihii ugu fiicnaa, sidoo kalena ugu saameynta badnaa, uguna sidoo kale roonaa dhalinyarta. Waxaan ognahay Gen Zs ama dadka dhalinyarada ah ee wadanka Kenya inay yihiin dadka ugu firfircoon. Sidoo kale haddii dowlad dumayso iyo haddii ay dhismaysaba, dadka inta badan codeeyo in ay sidoo kale ayaga yihiin. Waxaan ognahay sidoo kale ninkii hore ee geeriyoon jiray, sidoo kalena wasaare kasoo noqday wadankan Kenya ee Raila Odinga, in uu isticmaali jiray dadkan Gen Zska ah lacaga balaayiin dollar ah oo lacaga malaayiin oo wadanka lacagta wadanka Kenya ah uu ku qarash gareyn jiray si ay u support gareeyaan ayaga, wax walba oo sidoo kale payroll uu u sameyn jiray si ay foodo u kiciyaan, ay uga soo horjeestaan madaxweynaha hadda xilka hayo inta uusan geeriyoonin ka hor iyo madaxdii horey uga guuleysan jirtay xilalka. Raila waxaan ognahay inuusan weligiis sidoo kale madaxweyne uu ka noqonin wadankan Kenya. Marka madaxweynahan wuxuu isticmaalahayaa shaxdii ugu fiicneed, sidoo kalena consensus iyo wadahadal iskugu yeeray odayaasha wadanka Kenya oo dhan taarikh 19 isla bishan sideedaad, si ay uga doodaan in micnaha wadanka uu horusocod u yeesho, in muddo kordhin xoogan sidoo kale la sameeyo, 4 sano ama 5 sano keliya aana lagu ekeenin muddo xilhaynta madaxweyne markii lasoo doorto. Presidential system ama system madaxtinimo ama madaxweynenimo sidoo kale loo guuri doono ayuu sidoo kale ku dhawaaqay William Ruto, taas oo sidoo kalena sababayso Kenya inay noqoto sida wadamada Etoobiya oo kale. Wasaaraha Abiy uu halaya hadda iska haysto, uusan sidoo kale meel u soconin wadanka horumarkiisa, sidoo kale iyo qodobada u qoran dowladda in sidoo kalena ay xoog uga faa'iideysanayso, maadaama dadka maskaxdooda ay isbedbedelayso. Madaxweyne madaxweyne kale markuu u bedelo dib u dhac uu imaanahayo. Sida aan ognahay, wadamo badan oo caalamka kamid ah ay ka gudbeen ama ay ka promote gareeyeen howlahaas in ay sidoo kalena ku dhaqmaan ama ay isa soo gaargaaraan in sidoo kale aan loogu talagelin. Waxaa ognahay Ingiriiska sidaas si lamida in uu yahay oo micnaha systemkaas iyo weliba sidoo kalena baarlamaanka ee aqlabiyadda labada aqal xisbiga ku guuleysto in uu government form garanayo ama dowladda ay ayaga dhisayaan ayaan sidoo kale ognahay. Madaxweynaha Kenya wuxuu intaasi ku daray in xitaa lacagta transportka ah ama lacagta nooliga ah ee diyaaradda lagu raacayo, soo saarista viisayaasha, waxaasi oo dhan inuu kala shaqeyn doono. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo howlahaas kala shaqeeya. Marka danta uu leeyahay ayaase ka weyn oo ah in uu rabo codadka dhalinyarada. Doorashadan soo socota ayaa sidoo kale noqon doonta doorasho ka duwan.
Doorashooyinkii hore ee Kenya ka dhici jiray, waxaan ognahay dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo sidoo kale wadanka dibadiisa shaqooyin u aado in ay jiraan. Faa-iido xoogan ayay u tahay. Waxaa la fududeeyey ID kaarkii dhalinyarta Soomaaliyeed lagu dhibaateyn jiray, sidoo kalena keena kibandhe raafkii la sameyn jiray. Aan ognahay Islii dhalinyarta la qafaalan jiray, xoog lagu qaadan jiray, sidoo kale lagu dhibaateyn jiray, qaarkood Soomaaliya loo daabuli jiray. Waxaasi hadeer ma jiraan. Marka waxaa la fududeeyey ID kaarkii ama sidoo kalena sharcigii Kenya ee ID-ga ahaa ama lagu codeynaya ayaa la fududeeyey. Haddana baasaboorka ayaa lasii fududeeyey. Madaxweynaha Kenya marka dadka uu u faa-iideynahay waxaa ugu badan dhalinyarta Soomaaliyeed, maadaama aan ognahay inteena badan in dropshipping haddii noqoto, sidoo kalena truck dispatch ay ka shaqeeyaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo magaalada Nairobi ku nool. Ani xitaa aan aqaano dhalinyartaas si personal aan u aqaano in ay sidoo kale jiraan xirfadaha noocaasa leh oo Mareykanka ka shaqeeyo, gobolada stateyada Mareykanka xifdisan. Marka dadkaasi oo kale in sidoo kale hamigooda loo suurtageliyo oo wadanka Mareykanka ay caadi toos u tagaan, in sidoo kale laga caawiyo soo saarista fiisaha haddii aysan haysanin xitaa. Marka waxaa muuqato madaxweynahan in uu muujinahayo micnaha wax ka gelid ama in uu care gareynahayo ama uu ka taxadarahayo dhalinyarta maskaxdooda waxa ay iska dhaadhicin karaan. Wayna yar tahay maanta madaxda adduunka ku nool inay fahmaan danta dhalinyarada oo si toosa ay ugala shaqeeyaan. Wadamo badan oo sidoo kale waxaa jira systemkan ama qaynuunkan hadda madaxweynaha uu isticmaalaya. Meesha waxaan ognahay sidoo kale codadka ugu faraha badan ay ka imaadeen inay dhalinyarta tahay. Waalidiinta laftirkooda ay rabaan in culeyska laga dulqaado oo dhalinyaratooda, maadaama wadankii uu shaqo la-aan uu yahay, sidoo kalena dhalinyartii meelay aadaan aysan haysanin, shaqo idinma hana, guryihiina iska jooga, in sidoo kale horey u ahaan jirtay madaxdii hore ee asaga kasoo horeysay. Haddase uu micnaha job employment ama micnaha shay job opportunities ama fursado sidoo kale shaqo ee caalamka intiisa kale ah uu ku taakuleynahayo dhalinyarada si ay uga faa'iidaystaan. Arrintan ayaa waxay caawineysaa dhalinyaro fara badan, kuwa ugu faraha badan in ay Soomaali noqdaan ayaa sidoo kale la rajeynayaa. Sanadka soo socda waxaa sidoo kale soo bixi doono baasaboorka East Africa Community oo Soomaaliya usoo bixi doono. Dadka sida dhow uga shaqeeya arrintaas isdhexgalka intaa dhan businesska ee Soomaalida, maadaama ay tahay dadka Kenya wax ku leh, sidoo kale xaqa u leh in xaqoodii sidoo kale uu uga faa'iideeyo madaxweynaha Kenya. Waxyaabahaasi oo dhan hadda qof kasta oo Soomaali ah oo Kenya joogo ama ku nool, dhalinyaro ah, wuxuu wataa madaxweynaha Ruto. Qof kale cid taqaana maba lahaba, dadka kale cid yaqaano ma laha. Marka waxaa muuqato in istaraatiijiyad sidoo kale ninkan waa nin aada u da-yar oo ilaa iyo 50 iyo dhowr sano jiro, xataa aanan 60 sano gaarin William Ruto markii la fiiriyo da ahaan. Khibrad ahaan markii la fiiriyana PhD ayuu haystaa. Sidoo kale macnaha wuxuu kusoo bixi doonaa madaxweynihii Kenya micnaha muddada ugu badan sidoo kale hayn lahaa presidential system haddii loo guuro. Sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida siday ka shaaciyeen deegaanada Soomaalida ee degto ee North Eastern ayaa Aadan Barre uu ka mid yahay, waxay ahayd in presidential system loo guuri doono Soomaalida. Sidoo kale waxaa la saadaaliyey ilaa iyo 2 milyan oo qof in ay gaarahayaan codadkooda doorashooyinkan soo socda ee 2004 iyo laba kun iyo weliba sideed toddoba iyo labaatanka ee sanadkan hadeerna soo aadan bishii sideedaad meelahaas. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fikirkaada nala wadaag, muuqaalka la wadaag saaxiibada si ay uga faa'iidaystaan, nala wadaag wixii fikirkaada ah, nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.